العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa cashir cusub oo ka mida duruustii fi lugati alcarabiya, silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya. Cashirka maanta aan bilaabayno waa cashirka 39aad, addarsu التاسع والثلاثون. Cashirka 39aad ayaan maanta ka bilaabeynaa in sha Allahu tacaala. Cashirkan 39aad wuxuu ku saabsan yahay fusuulu sanati, sanadka xiliyadiisa ayuu ku saabsan yahay. Fusuulu sanati, sanadka xiliyadiisa ayuu ku saabsan yahay. Cashirka 39aad wuxuu ku saabsan yahay fusuulu sanati, sanadka xiliyadiisa ayuu ku saabsan yahay. Fusuulu sanati, sanadka xiliyadiisa ayuu ka hadlayaa. Fusuul waa jamcu faslin. Fasalka waxaa laga wadaa xili, xiliyada sanadka ka mid ah. Fusuulu sana aan qaadana marka. Nashcuru fi bacdi alayaami bilbardi fanalbasu almalaabisa alatii tudfi'una ونحب الجلوس في الشمس، وأحيانا نحس بالحر الشديد فنلبس الملابس الخفيفة ونبتعد عن الجلوس في الشمس. Nashcuru waxaan dareemnaa, fii bacdi alayaami maalmaha qaarkood waxaan dareemnaa, bilbardi qabow ayaan dareemnaa maalmaha qaarkood. Nashcuru waxaan dareemnaa, fii bacdi alayaami maalmaha qaarkood waxaan dareemnaa, bilbardi dhaxan ayaan dareemnaa iyo qabow. Fanalbasu markaasaan waxaan xiranaa, fanalbasu almalaabis allatii dharka, allatii dharkaasoo tudfi'unaa na diiriso, dharna kululeynayo oo na diirinaya ayaan xiranaa. Wanuxibu waxaan jecelnahay, aljuluusa fi shamsi qoraxda inaan fadhiisano ayaan jecelnahay. Wanuxibu waxaan jecelnahay aljuluusa fi shamsi qoraxda inaan fadhiisano. Wa axyaanan marmarneh nuxisu waxaan dareemnaa bilxari shadiid, marmarna waxaan dareemnaa kuleel aad u daran ayaan dareemnaa weeyaan. Wa axyaanan marmarneh nuxisu waxaan dareemnaa bilxari shadiidi kuleel daran ayaan dareemnaa waay. Fanalbasu markaasaan waxaan xiranaa almalaabis alkhafiifa dhar fudud ayaan xiranaa. Fanalbasu almalaabis alkhafiifa dhar fudud ayaan xiranaa. Wanabtacidu waxaan ka fogaanaa mararka qaarkood can iljuluusi fi shamsi qoraxda inaan fadhiisano ayaan ka fogaanaaba.
Kuleelkeeda daraaddeed. Nashcuru, waxaan dareemnaa, fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkood waxaan dareemnaa, bilbardi, qabow ayaan dareemnaa, dhaxan. Fanalbasu, markaasaan waxaan xiranaa, almalaabis alatii, dharka, tudfi'unaa, na diirinayo, na kululaynayo. Wanuxibu, waxaan jecelnahay, aljuluusa fi shamsi, qoraxda inaan fadhiisano ayaan jecelnahay waay. Wa axyaanan, marmarneh, nuxisu bilxari shadiid, kuleel daran ayaan dareemnaa waay. Waxaa isku mid ah laba eray ayaa isku mid ah. Waxaa isku mid ah nashcuru oo ah dareemid. Nashcuru, waxaan dareemnaa. Nashcuru waxaa la mida nashcuru yaa, waxaa la mid ah ereyga nashcuru, waxaa la mid ah nuxisu, waxaan dareemnaa. Nuxisu, waxaan dareemnaa. Nuxisu, waxaan dareemnaa. Marka laba eray oo isku mid ah waay. Wanuxisu, waxaan dareemnaa, bilxari shadiid, kuleel daran ayaan dareemnaa waay. Fanalbasu, markaasaan waxaan xiranaa, almalaabis alkhafiifa, dhar fudud ayaan xiranaa waay. Wanabtacidu, waxaan ka fogaanaa, can iljuluusi fi shamsi, qoraxda inaan fadhiisano ayaan ka fogaanaa weeyaan. Falwaqtu, marka xilliga, alladii yashtaddu fiihi albardu, qabowga oo darnaanayo ee dhaxan ay jirto, yusamaa, waxaa la dhahaa, fasla ashitaa'i, xilliga shitaa ayaa la dhahaa. Af Soomaaliga waxa waaye xilliga xagaayiga ayaa la dhahaa ashitaa. Ereygaas ashitaa waa xagaay. Waaladii, waqtiga, yasdaadu fiihi alxaru, kuleelkana oo darnaanayo, xilli kuleel zaa'ida oo jiro, yusamaa, waxaa la dhahaa, fasla asayf, xilliga jiilaalka ayaa la dhahaa. Yusamaa, waxaa la dhahaa, fasla asayfi, xilliga jiilaalka ayaa la dhahaa. Wa fii bacdi alawqaati, xilliyada qaarkoodna, yakuunu aljawu muctadila, jawiga wuxuu noqonayaa dhexdhexaad ayuu noqonayaa. Muctadil waxaa la dhahaa dhexdhexaad. Wadalika, arrinkaane, fii faslayni min asana, waa laba xili oo sanadka ka mid a. Axaduhumaa, midkood, faslu rabiic, waa xilliga guga. Wathaani, midka labaadne, fasla alkhariifi, waa faslu lkhariif, xilliga deerta ayaa la dhahaa faslu lkhariif. Falwaqtu, marka xilliga, alladii yashtadu fiihi albardu, qabowga oo aad u daran yahay, yaa yusamaa, waxaa la dhahaa, fasla ashitaa, waxaa la dhahaa xilliga xagayga, fasla ashitaa. Waaladii, xilliga, yasdaadu fiihi alxaru, kuleelkana oo daran yahay, yusamaa, waxaa la dhahaa, fasla asayf, xilliga jiilaalka ayaa la dhahaa fasla asayf. Wa fii bacdi alawqaat, xilliyada qaarkoodna, yakuunu aljawu muctadila, jawiga wuxuu noqonayaa dhexdhexaad ayuu noqonayaa. Wadalika, arrinkaasne, fii faslayni min asana, waa laba xili oo sanadka ka mid a. Axaduhumaa, midkood, faslu rabiic, waxaa la dhahaa rabiic, alrabiic gugawa. Wathaani, midka labaadne, faslu lkhariif, waa xilliga dayrta, alkhariif, deyrta ayaa la dhahaa. Idan xiliyadu meeqay noqdeen? Xiliyadu waxay noqonayaan sida soo socoto. Fa fusuulu sanati arbaca, xiliyada sanadka marka, fa fusuulu sanati, xiliyada sanadka, arbacatun, afar weeyaan. Alrabiicu waa gu, alkhariifu waa deer, alshitaau waa xagaay, alsayfu jiilaal waay. Fa fusuulu sanati, xiliyada sanadka, arbacatun, afar weeyaan. Alrabiicu waa guga, alkhariif kan alrabiic waa gu, alkhariif waaxid, alrabiic ithnain labo, alkhariif waa dayr, thalaatha saddex, alshitaau waa xagaay, kan afaraad alsayfu waa alsayf. Marka xiliyada afartaas weeyaan: ashitaa, alrabiic, alsayf, alkhariif. Wixii rabaa hala kala hormariyo. Xiliyada sanadka marka afartaas ayay noqonayaan: alrabiicu, alkhariifu, alshitaau, alsayf. Afartaas ayay noqonayaan. Marka waxaan u gudbaynaa cashirka su'aalihiisa. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab oo cashirka ah. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Su-aasha koobaad: maadaa yusamaa, maxaa lagu magacaabaa, Alwaqta, waqtiga maxaa lagu magacaabaa? Alladii waqtigaasoo nashcuru fiihi albarda, qabowga aan dareemayno maxaa la dhahaa? Maadaa yusamaa, maxaa la dhahaa? Alwaqta, xilliga, alladii nashcuru fiihi albardu, xilliga aan qabowga dareemayno maxaa la dhahaa? Su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa Zakariya.
يسمى فصل الشتاء.
Su-aasha labaad, wamaadaa yusamaa, maxaa lagu magacaabaa? Alwaqt aladii yashtadu fiihi alxaru, xilliga oo kuleelka darnaanayo maxaa lagu magacaabaa? Wamaada yusamaa alwaqt aladii yashtadu fiihi alxaru? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir.
يسمى فصل الصيف.
Su-aasha saddexaad, wamaada yusamaa, maxaa la dhahaa? Alwaqt aladii waqtiga yakuunu fiihi aljawu muctadilan, jawiga oo noqonayo dhexdhexaad maxaa la dhahaa? Xilliga oo jawiga dhexdhexaadka noqonayo. Su-aasha ugu dambeyso, kam fusuulu sanati wamaa hiya? Fusuulu sana waa maxay, maxayna yihiin? Labadaas su-aal waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
يكون الجو معتدلا في فصلين هما فصل الربيع وفصل الخريف، وفصول السنة أربعة وهي فصل الربيع وفصل الخريف وفصل الشتاء وفصل الصيف.
Aada ay u mahadsan yihiin Zakariya iyo Cabdulqaadir wa Cabdirashiid. Aan u talaabsano casharkii xiga oo ah addarsu alarbacuun, cashirka 40aad. Addarsu alarbacuun, cashirkaani oo cashirka 40aad ah wuxuu ku saabsan yahay jumalun, waa jumlooyin, tatacallaqu, ku saabsan, bilfusuuli alarbaca, afartii fasal oo aan soo marnay, afartii xili, jumlooyin iyo sentence-yo ku saabsan ayaan cashirkan 40aad ku baranaynaa. Addarsu alarbacuun, cashirka 40aad, jumalun waa jumlooyin oo tatacallaqu ku saabsan bilfusuuli alarbaca, afarta fasal cashiro ku saabsan weeyaan, jumlooyin ku saabsan. Waaxid, fi rabiici yatiibu alhawaa wa tuuriqu alashjaar wayakhdaru azarcu. Jumlada koobaad, fi rabiic, xilliga guga ah, yatiibu alhawaa, hawadu waxay noqonaysaa wanaag, aad bay hawada u wanaagsanaanaysaa. Wa tuuriqu alashjaaru, geedaha ayaa caleemo dhalaya. Wa tuuriqu alashjaar, geeduhu caleemo ayay bixinayaan. Wayakhdaru azarcu, abuurkii iyo wixii la beertay ayaa maaragtay cagaaranaya oo green noqonaya. Fi rabiici, xilliga guga ah, yatiibu alhawaa, hawada ayaa wanaagsanaanayso oo macnaha haba macaan oo kuleel iyo qabow ahayn. Wa tuuriqu alashjaaru, geeduhu ayaa caleemo bixinayaan. Wayakhdaru zarcu, abuurkii wixii la beertay ayaa soo baxay oo cagaar ayay noqonayaan. Rabiica waa kaas ah. Lambarka labaad, fi sayfi, xilliga jiilaalka, yashtadu alxaru, kuleelka ayaa zaa'id noqonaya. Wa tanduju alfaakiha, furuudkii la beeray ayaa bislaanayo. Alfaakiha, wa tanduju waxaa bislaanayo, alfaakiha waa furuudka la beeray. Wayuxsadu, waxaa la gurayaa, azarcu, abuurkii iyo beertii ayaa la guranayaa. Fi sayfi, xilliga jiilaalka ah, yashtadu alxaru, kuleelka ayaa darnaanayo. Wa tanduju alfaakiha, faakihada sida mooska oo kale, qaraha oo kale iyo cambaha oo kale ayaa waxaa la dhahaa alfaakiha, waxaa lagu jamciyaa fawaakih. Alfaakiha ayaa bislaanayso. Wayuxsadu zarcu, abuurkii ayaa la beerahayaa. Waa lambarka saddexaad. Fi lkhariif, waqtiga deerta yaa maxaa dhacaya? Yactadilu alhawaa, hawadu waxay noqonaysaa dhexdhexaad. Wa takhuru athimaaru, mirihii ayaa badanaya. Waa wayusracu alqamxu, qamadigana waa la beerayaa. Waa fi lkhariif, xilliga dayrta ah, yactadilu alhawaa, hawadu waxay noqonaysaa dhexdhexaad ayay noqonaysaa. Wa takhuru athimaaru, mirihii ayaa baxayo oo badanayo. Wayusracu alqamxu, qamadigana waa la goosanayaa. Waay fi shitaa'ina, xilliga qabowga oo jiro, xagayga ah, yashtadu albardu, qabowga ayaa darnaanayo. Wayanzilu almataru, roob ayaa da'aya. Waay Wayanzilu, waxaa da'ayo, almataru, roob ayaa da'aya. Wa fi rabiici yatiibu alhawaau, hawada ayaa wanaagsanaanayso. Wa tuuriqu alashjaaru, geedihii ayaa miro bixinayaan. Wayakhdaru zarcu, abuurkine cagaar ayuu noqonayaayo, wuu soo baxayaa wey. Labo, fi sayf yashtadu alxaru, kuleelka ayaa daraanayo. Wa tanduju alfaakiha, faakihadii ayaa bislaanayso. Wayuxsadu zarcu, abuurkii ayaa ma aragta la goosanayaa weeyaan. Lambarka saddexaad, fi lkhariifi, dayrtane, yactadilu alhawaa, hawadu ayaa dhexdhexaad noqonayso. Wa takhuru athimaaru, mirihii ayaa badanaya wey. Wayusracu alqamxu, qamadigii ayaa la beerahayaa. Fi shitaa'i, xilliga dayr oo maaragtay xagaayiga ahne, yashtadu albardu, qabowga ayaa darnaanayo. Wayanzilu lmataru, roobna waa imaanayaa. Wa midda shanaad su'aal waaye: kayfa yakunu aljawu fii bilaadikum? Idinka beledkiina jawigu waa sidee? Qofaa weydiinaysaa. Kayfa yakunu aljawu fii bilaadikum? Idinka wadankiina sidoo jawigu noqdaa? Waa sidee? Sidoo noqdaa? Lix, aljawu yakunu cindanaa baaridan fi shitaa wa xaaran fi sayfi. Aljawu, jawiga, yakuunu cindanaa, agteena wuxuu noqdaa, baaridan, qabow ayuu noqdaa, fi shitaa'i, xilliga xagaaga, waxaaran, kuleel ayuu noqdaa beledka aan joogno, fi sayfi, xilliga oo jiilaalka ah aad ayuu u kululaadaa waay. Aljawu yakuunu cindanaa baaridan, qabow ayuu noqdaa, fi shitaa, waxaaran, kuleel ayuu noqdaa, fi sayfi, xilliga jiilaalka ah. Lambarka toddobaad, wamaada can alrabiici waalkhariif? Ka waran guga iyo dayrta, labadaa xiline? Wamaada can alrabiici waalkhariif? Jawaabtu waxay noqotay: yakuunu aljawu jamiilan, jawiga aad buu u qurxanaadaa, fi rabiici, xilliga ma aragtay oo ma aragtay guga ah, jawiga aad ayuu u qurxanaadaa. Walaakin fi lkhariifi, laakiin markii la gaaro dayrta, tahubu, waxaa kacdo, riyaaxun shadiida, dabeelo aad u daran ayaa waddankanaga kacda waay. Yakuunu aljawu jamiilan, jawiga wuxuu noqdaa mid qurxan, fi rabiici, xilliga guga, walaakin fi lkhariif, laakiin xilliga dayrta ah, tahubu, waxaa kacdo, riyaaxun shadiida, dabeelo aad u daran ayaa kacaan waay. Wamaada can asayfi? Ka waran jiilaalka, ka waran xilliga jiilaalka, ka waran? Asayfu cindanaa, jiilaalka agtanaga, ajmalu fusuuli sanati, xiliyada sanadka waa midka ugu qurxan, ugu wanaagsan waa anaga sayfka, jiilaalkaasaas noo ah. Wa huwa mithlu rabiici, jiilaalku waa rabiica oo kale, cindakum, agtiina. Idinka rabiica iyo xeriga oo guga soo ma idin wanaagsanaado? Sidaasoo kale anagana de waxaa noo wanaagsanaado sayfka, xilliga jiilaalka waay. Aljawu, jawiga, yakuunu cindanaa, agteena wuxuu noqdaa, baaridan, qabow ayuu noqdaa, fi shitaa, waxaaran, kuleel ayuu noqdaa, fi sayf. Wamaada can alrabiici waalkhariif? Ka waran labadaa xili, ka waran rabiica iyo khariifka? Yakuunu aljawu jamiilan, jawiga ayaa wuxuu noqda mid qurxan, fi rabiici, xilliga guga, walaakin fi lkhariifi, laakiin deyrta markii la joogo, tahubu, waxaa kacdo, riyaaxun shadiida, dabeelo aad u daran ayaa kacaan. Wamaada can asayfi? Jiilaalka ka waran? Asayfu cindanaa, jiilaalka annaga agteena, ajmalu fusuuli sana, xiliyada sanadka ugu qurxan weeye. Wa huwa mithlu rabiici cindakum, rabiic oo kale weeye agtiina. Cashirkii maanta oo aan qaadanay, aan ku baranay fusuulu sana, xiliyada sanadka aan ku baranay, alrabiic, alshitaa, alkhariif, alsayf. Cashirkii maanta oo ku saabsanaay cashirkaas halkaas ayuu ku ogyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.